Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada gobta ah ee reer Saaxil oo maanta muujiyey awooddooda, awoodda xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, awoodda isbedel doonka uu dalku u baahan yahay. Gobolka Saaxil guud ahaan waan u mahadnaqayaa, degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex waan u mahadnaqayaa, magaalada Berberana waan u mahadnaqaya. Maanta heerkulka magaalada Berbera wuxuu ahaa 41 dig, haddana waad arkaysay mawjadaha dadka ah ee isu soo baxay. Awoodda shacabka lama qarin karo. Kulmiye maanta fariin bay u direen. Kulmiye anugu waxaan odhan lahaa dubnadda bahasha la yidhaaho, kolley dee ciddii ciyaari jirtuunbaa garanaysee, waa la baandheeyaa. Markaad aragto inay dhowr fooradoodna lagugu leeyahay ay kugu socoto, waa la iska baandheeyaa si aad fooradaha isaga soo bogto. Iska baandheeya baan leeyahay maanta. Mar haddii aad Buura ma aragteen safarkii walaaleeye laga soo bilaabay oo Gabiilay ku xigtay oo maantana aad Saaxil aragtaan, iska baandheeya baan odhan lahaa. Waxaa maanta aada cajiib u ahayd xisbigii Kulmiye uu isu bedelay xisbi mucaarada, xisbigii Wadanina uu isu bedelay xisbi muxaafada ama xisbulxaakim. Waxaa taa markhaati ka ah magaalada Dacar Budhuq rabshadii ay ka sameynayeen xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu, iyo magaalada la yidhaahdo Abdaal iyo meelo ka mida Berbera, waxaba waanu la soconnay. Mawjadaha dadka ah ee noo soo baxay ee soo dhoweynayay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye Xirsi iyo dhammaan mas-uuliyiintii maraysay xisbiga Wadaniye meesha maraysay, mawjadihii soo dhoweynayey baa qariyey. Waddani maanta waa guulaystay, guul baynu Ilaahay ka baryaynaa, isbeddel khayr qaba baynu ka baryaynaa. Reer Berberana fariin bay direen. Marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba reer Berbera aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waxaa dhowaan inoo bilaabmi doonaa ololihii. Ololihiina fariintaa aa maanta u dirteen Kulmiye iyo gobollada kale ee Somaliland iyo awoodda aynu ku leenahay gobolka Saaxil waa sii laban laabi doontaan ololaha marka la gaadho. Marka la gaadho maalinta codbixinta ee sanduuqa la gaadhana, iyana waa sii laban laabi doontaan oo waa sii saddex laabi doontaan. Waxyaabaha kale maanta cajiibka ah ee ka muuqanayay soo dhoweynta xisbiga Waddani waxaa ka mid ahaa mawjadihii dadka ahaayee isu soo baxay kumay jirin ardaydii iskuullada oo iskuulladay dhiganayeen, kumay jirin muxuu ahaa shaqaalihii dowladda ee hay-adaha kala duwan ee dowladda goobahooda shaqay joogeen, iyadoo weliba aanu warka ku hayno in qaarkood culaysyo la saaray oo xataa dadkii fasaxyada ku maqnaa lagu amray labadii maalmood ee ugu dambeeyay inay shaqada soo galaan, in xarumaha dowladda gudahooda ay ku jiraan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin, waan idiin mahadnaqaya reer Saaxil iyo reer Berbera.